Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dadban ugu hanjabay Somaliland xilli uu bixiyey waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaadda ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedka uu ka dhammaaday, iyo sidoo kale qorshaha waqti xaadirkan uu damacsan yahay madaxweynaha uu bannaanka soo dhigay. Suuragal ma tahay in dowladda Soomaaliya, iyadoo adeegsanayso dowlado ay ka mid yihiin Turkiga, ay weerar military ku qaadaan Somaliland? Haddaba dhanka iyo Somaliland jawaabta ka timid iyo Madaxweyne Xasan waxyaabaha uu ku hadlay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya: ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay ku guulaysteen in gebi ahaanba la xalliyo khilaafaad xoogan u dhexeeya taliya Sani Cabdulla Gaab oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyo uu ka waday qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba xalka kama dambaysta ee arrintaasi laga gaaray ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawanaysaan waxaa ka qayb noqonaya mucaaradka oo laga dalbaday in ay halka sano u daayaan Villa Soomaaliya, xilli khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradku u muuqdo mid sii kordhaya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedku uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dadban waxa ugu hanjabay Somaliland, isaga oo yidhi: "Arrinka gobollada waqooyi laba waddo oo keliya ayaa u furan, mid waa wadahadal, midna waa in awood military lagu muquuniyaa. Mar kasta annaga waxaan door bidaynaa in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo." Madaxweynaha isagoo hadalkiisa sii watay waxauu yidhi: "35 sano ayay taasi socotay, waxbana lagama gaadhin, laakiin weli annagu waxaan rabnaa in aan wadahadal ku raadino xalka Somaliland." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalka ka soo baxay ayaa u muuqday mid hanjabaada oo si toos ugu socda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaana waxa uu yidhi wax weyn oo khatara ayaa ka soo socda gudaha Somaliland haddii aan laga hortegin. Somaliland durbe jawaab kulul ayay siisay Xasan Culusow. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab deg dega waxay ka bixisay hadalladii ka soo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ka hadlay arrimo ku aadan ictiraafka Somaliland, isaga oo sheegay in aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland aanu ahayn mid dhaba, balse uu ku tilmaamay in uu yahay dabin ay ku dhacayso Somaliland. Waraysi uu siiyey barnaamijka Miisaan Podcast oo ka baxa Dawan ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in tallaabada Israel aysan waxba ka bedelaynin mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta Barkhad Jaamac Batuun oo sheegay in Somaliland ay dowladnimadeeda u dhammaystiran tahay, wuxuuna sidoo kale fariin cad u diray Xasan Culusow iyo kooxdiisa. "Xasanow, dad maanta dowladnimadooda u dhammaystiran tahay ayaan nahay. Ciidankayagu cudud buu leeyahay, waa uuna isku xidhan yahay, waana ciidan caalami ah. Maanta waxaan haysannaa wax kaa dhul yaalla yaanan jirin, gobolka ama gabalkuna yuu kugu dhicin. Waxaad awood hayso isi soo diyaar garow ama isi soo diyaari," ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in Xasan uu u diyaar yahay, balse Somaliland ay iska difaaci doonto, ayna leedahay ciidan ku filan oo xajin kara nabadda iyo xasiloonida ka jirta guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu kaloo intaasi sii raaciyey Xasan waxa uu xalayto qolofta ka qaaday nabaro qoyanaa.
Mana moogin in Somaliland shacabkeeda iyo xukuumaddeeduba ay ka dhiidhiyeen 35 sano kahor kuwa isaga ka awood badnaa oo har cad cashir ay u dhigeen. Hadalkan ayaa imaanaya xilli aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay u fidisay 26-kii Disembar 2025 uu dhaliyey xiisad diblomaasiyadeed oo xooggan, iyadoo Soomaaliya iyo dalal Carabeed iyo Ururka Iskaashiga ee Islaamka ay tallaabadaasi ku tilmaameen mid dhaawacaysa madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland haatan waxay wadaa dadaallo xooggan oo ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa ictiraafkeeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana la filayaa inuu qaado tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo dhammaantood lagu doonayo in kor loogu qaado aqoonsiga Somaliland. Arrintan ayaana waxa ay muujinaysaa sida dhinacyadu ay haatan dadaal ugu bixinayaan midba midka kale sidii u guulaysan lahaa. Somaliland ayaa sidoo kale waxay la kulmaysaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, waxaana meelaha cadaadiska Somaliland ay kala kulmaysa qayb ka ah dalal badan oo Carabeed, kuwaasi oo diidan in Somaliland ay safaarad ka furato magaalada barakaysan ee Qudus iyo inay qaado tallaabooyin dheeri ah, kuwaasi oo keeni kara in gebi ahaanba Somaliland ay hesho dalal badan oo aqoonsigeeda si dhab ah ugu dhawaaqa. Isku soo wadaduuba, tallaabooyinkan ayaa waxay imaanayaan xilli maalinba maalinta ka dambeysa dowladda Xasan Culusow ay mashquul ku tahay sidii gebi ahaanba arrimahan loogu hortegi lahaa, laakiin ilaa iyo haatan dhabaha ay hayso uma muuqdaan kuwo ay natiijo ku gaari karto. Arrintan ayaana waxay ku tusinaysaa in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid aanan sahlanayn. Ugu dambeynna xaaladdu waxay noqon kartaa mid dhinacba dhinaca kale uu awooddiisa isugu geeyo sidii uu qorshihiisa u baajin lahaa. Somaliland waxaa la qiyaasaa in ay leedahay awood military oo aan inaba caadi ahayn. Somaliland iyo Soomaaliya maanta haddii ay duulaan isku soo qaadaanna, waxay u badan tahay in waxba aan layska qaadi karin. Xasan Sheekh Maxamuud awooddan military iyo waxyaabahan uu damacsan yahana uma badna ayaa la leeyahay in uu guul ku gaari karo. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaay. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo fariin u diray mucaaradka. Indhacadde ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa dalab xasaasiya u diray siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ugu baaqay in ay tanaasul sameeyaan, islamarkaana madaxweynuhu ay u daayaan halka sano ee muddo kordhinta ah ee labada gole ay u sameeyeen. Sidoo kale wuxuu codsaday ama waxa uu ka codsaday madaxweynaha in isaguna uu ka shaqeeyo sidii dalkan looga qaban lahaa doorashooyin heshiis lagu yahay, si looga hortago in dalku uu galo fowdo iyo khallaaso siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara dowladnimada. Dhanka kale, waxa uu dhammaan madaxda Soomaaliyeed ku booriyey in ay iska daayaan siyaasadda danaysiga, ayna si cadaalad ah ugu shaqeeyaan dalka iyo dadka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo haatan magaalada Muqdisho ay ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed oo culculus iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Culusow. Soomaaliya ayaa mar kasta oo la gaaray xilliga kala guurka waxaa isqabta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo marar badan qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda oo halis gelinaya dowladnimada. Guud ahaan waxaa magaalada Muqdisho sidoo kale laga dareemaya abaabul xooggan dhanka iyo beesha Murursade. Xildhibaan Jacfar Ismaaciil Cabdimaalig iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa dhaqdhaqaaqyo wada, waxayna u badan tahay inay isku diyaarinayaan in mar kale maamulka Xasan Culusow la wajaho oo dagaal toos ah lala galo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.